Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan maanta idiin wadaa waa war aniga igu cusub oon doonaya inaad ila dhegeysataan. Warkaas wuxuu sheegayaa in ciidamadii federaalka iyo kuwii Raaskambooni dagaalkii ay ka dhex dhacay, kuwii dowladdu ay markaa awood bateen oo macnaha kuwii Raaskambooni laga xoog batay. Warka qeyb kamidana wuxuu sheegayaa in kuwii dowladda laga xoog batay, qeyb kamidana ayba qaxda u carartay, nafta la carartay oo Kenya xaggeedii xuduudda ay iska dhiibeen, kuwana la qaqabtay, labada dhinacna dhaawac iyo dhimasho ay leedahay. Marka walaalayaal, anigu waxaasoo dhan ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay meel balaaya ka dhacday oo ummad walaalaha la isku gambiyey oo la isku diray, waxaana ka mas-uula labada mas-uul ee isku soo diray. Taa ka sokow, waxaad ogaataan wariyayaasha madaxa bannaan xabadi kama joogto meesha, loomana ogoleyn, waa loo diiday. Laakiin kuwa mid walba kiisa ayuu wataa uu wato. Waxaa waaye markuu meesha tago, wixii uu arko iyo wuxuu soo duubo ma soo wada gudbin karo. Wax aan ayagu ogolaanin oysan kala soocin ma soo diri karaan, ma soo gudbinayaan. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa nabad. Wiilashaas laisku diray, madaxa laisu geliyay, waan ka xumahay. Haddana bal waa kanaa, ila fiirsada. Waad mahadsantihiin. Like, share, comment waa xaggeena iyo subscribe. Mahadsan.
Waxaa muuqata in laga awood roonaaday. Halka lagu dagaalamayo ee hadda udubdhaxaadka ah waa garoonka diyaaradaha oo ah albaabka keliya ee magaaladaasi u furnaa, ciidanka dowladda federaalka ee magaalada haystayna ay isticmaalayeen. Hadba qofka qabsada ceelkan biyahee deegaanka Oodow ku yaalla iyo garoonka diyaaradaha ayaa maamuli doona magaalada Raskamboni. Deegaan ahaan, magaalada Raskamboni xilligan cimiladeeda aad ayay u kulushahay, qorraxduna waa mid dadka gubaysa, dhulku waa oomane, biyuhuna aad bay u yar yihiin. Xagga hawdka iyo duurka Shabaab baa jooga, dhanka kale waa xadka Kenya, ciidanka Kenyana xuduudda way xirteen. Dagaalkanna wuxuu u muuqdaa mid dhiig badan uu ku daadan doono. Raskamboni dowladda federaalka waxay ugu fara adeegaysay waa inay hesho magaalo ku taalla Jubbaland oo ay xukunto. Jubbalandna Raskamboni in laga qabsado lagana haysto waxay u ahayd dhabarjab weyn oo xagga maamulka deegaanada ah. Dagaalkan Raskamboni hadda ka socda wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa ee Soomaalida dhex mara, gaar ahaan laba ciidan oo dowladda federaalka ka wada tirsan, marka laga soo tago dagaalkii Dhuusamareeb ilaa Gurceel ka dhacayey ee Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ay isku laynayeen. Raskamboni waxay la wareegtay dowladda dhexe ee federaalka 25-kii bishii hore ee 11aad ee Nofembar.